Shucuubta iyo wadaniyadda iyo raynraynta runtii ka muuqata iyo mas-uuliyiinta kale laamaha kala duwan ee dowladda ee maanta fadhiya, waa maalin farxadeed, maalin ciideed bay u tahay. Runtii dee dareenkayga lama soo koobi karo. Intaa marka laga yimaado, baryahanba waxaynu arkaynay oo doorka ay wasaaradda warfaafinta iyo doorka runtii wasaaradda dastuurka iyo wadaniyaddu ay arrimahan kor ugu qaadayaan qadiyadda runtii barista dastuurka iyo runtii tababarrada wadaniyadda ee shaqaalaha dowladda runtii lagu tababarayo, oo hadday noqoto barnaamijyo ilaacadda ka baxa, telefishinka qaranka ka baxa, qaar runtii wasaaradda dastuurku arrimo wacyigelinadii barnaamijyo ay qabataba, runtii waa arrin dadkeena lagu guubaabinayo, lagu wacyigelinayo wadaniyadda iyo dastuurka runtii qiimaha uu leeyahay. Waa aragtay runtii dalkeenna cadow fara badan buu yeeshay, dalal fara badan iyo dadad fara badan oo runtii la isticmaalayo oo runtii ayaa fara badan baa jira oo wayadan dambe abuurmay. In dadkeenna shucuubta dareenka wadaniyadda, dastuurkeeda iyo waxay xaq u leeyihiin, muwaadinku waxaanu xaq u lahayn iyo wuxuu xaq u leeyahay in la kala baro, shaqaale waxay xaq u leeyihiin, waxaanu xaq u lahayn, dastuurku wuxuu siiyey iyo wuxuu ka rabay, intaba runtii in shaqaalaha dowladda lagu tababaro waa tallaabo wanaagsan oo runtii qurux badan. Markaynu shaqaalaha dowladda dhammaynona, runtii waxaynu u gebinaa dadweynaha iyo goobaha cilmiga ee jaamacadaha iyo gobollada runtii in barnaamijyo noocan oo kalea laga qabto. Runtii waa maalin farxadeed oo aadna waan bogaadinaya.